Ciidamadu hadda qof walba oo ciidan ah in uu leeyahay, inuu rajisgaraysan yahay, fingerprint laga qaaday, galfa inuu leeyahay. Waa dhacdaa, meel walba adduun ka dhacdaa khaldaad inuu yimaado, qaar ciidan ay jiraan in markii waxaa la qaadayay aysan goobta joogin waa laga yaabaa, in farihii uu khaldamay waa laga yaabaa, laakiin xaqiiqda waxay tahay in ciidamada guud ahaan ay rajisgaraysan yihiin, inta rajisgaraysanna ay mushahar qaataan. Waa xaqiiq weeye, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay halgankay, maxaan ku rahdaa, la dagaalanka halganka soo celinta nabadgelyada Soomaaliya qayb ka yihiin. Mana ogolaanayo nin ciidana inuu mushaahar la'aan ku shaqeeyo, inkastoo khaladkaas uu jiri karo. Waxaan samaynay economic reform, waad ogtihiin caalamka meesha hadda ay qireen inaan taagannahay. Waxaasoo dhan waa dowlad wanaag. Dowlad wanaagna waxay ku timid xasilooni siyaasadeed oo aan doonayno meel walba inaan ka hirgelinno. Waa mahadsantihiin.